Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga waanu soo qaadan doonaa iyo warbixinada ugu dambeeyay maanta ciyaaraha. Cristiano Ronaldo oo mustaqbalkiisa ugu dambeyntii ka hadlay maalintii Neymar uu qayaanay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar ay ku jiraan horyaalada waaweyn ee soo gabagaboobay, Bruno Fernandes oo aad looga yaabay, Pulisic oo toddobaadkan aad u wacdareeyay, taageerayaasha Arsenal oo ku ciyoobaa leeyahay inay ku dabaaldegaan dhaawacii soo gaaray Christian Pulisic, balse waa kee midka kasoo horjeesta midda taha. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Aubameyang oo ugu dambeyntii Arsenal lagu hay ka xirayso, yacni waa la qancinaya, waxaana laga dhigayaa kuwa ugu mushaaraadka badnaa taariikhda kooxdan soo maray. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaayo cimada nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano, bal warkii baanu maanta qac ka sii doonaa. Kolley maanta waa maalintee yaaqay? Waa Isniine. Ow, labadan beri ciyaare ma jiri doonaan. Champions League todobaadkan iyo kuusoo laaban doona. Macnaha gacalka iska boobin Kamaldaari, haddaad Kamaldaariyo weli ku hayo halaan soo dhafar xamuudraagaynay ee ciyaarihiis daba yaaleen, Khamiisay la ciyaarayo, Jimcay la dhaafaynin, Sabtiyey la ciyaarayo, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco saas laga dawaday. Haddaad weli leedahay weli banooniga kama dhargin, haddaad leedahay igu nasa bis maalinta beriyo Talaadada ah iyo Arbacada igu nasiya, Khamiista Jimcihu Champions League waa ku imaanaya, Sabtina waa Champions League. Maxaa ku nasasiina ah Arbacada iyo Khamiista? Arbacadana waxaa la ciyaaraya Europa League baa la ciyaaraya. Maxaa kugu dhacay niyahow? War maba nasanaysid haddii kalena waaba soo jeestaba aniga nasiina ma jirtaba. Khamiista kusii gaar Jimcaha, Khamiista kusii gaar Jimcaha, ku gaar Khamiista. Yacni khamiisleydu waxay cayaarayaan Yurub, yani khamiisleydii baad kusii gaaraysaa, Yurub League baan kala jeedaa, kala jeedaaye. Yaa Manchester kolley khamiisley waa ka weynaadeen oo magacaas ba iyaga baan ku daandaansan jiray, iyo Arsenal iyo kooxaha Chelsea baan ku daandaansan jiray oo yaa markaan Europa League ku xumaynayo baan khamiisleydii dhihi jiray. Micnuhu shaqo ma rabaan, meelahay ay khamiisanayaan shaqo ma rabaan, niman waaweyn dhan ay khamiisanayaan maxay tahay? Kolley marka adigu kolley toddobaadka Maldaari weeyaane, yaa toddobaadka Maldaari weeyaan oo marka Jimco iyo oo marka Arbacada iyo Khamiista waa la Yurub Liigaynayaa oo Yurub League baa la ciyaarayaa, Jimcana Champions League baa la ciyaarayaa. Marka waa kaa warar ha ku daayo ilaa iyo Sabtiga Champions League baa la ciyaarayaa, kadibna haddana Champions League baa dib loo sii ciyaari doonaa Europa League. Adu bishanba waa bil ciyaareed yaa waa kaaye. Bal maxaa wararka ka mid ah, Maxamedow? Waaryaha Serie A sanadkan si weyn bixisuu lahaa runtii. Horta Juventus sanadkan waa waxbaa la tusay horta, yaa inkastay Serie A-gii qaadeen, laakiin waxbaa la tusay, hal dhibcood bay horyaalku qaadeen, ma ogtahay sanadkan yaa waa waxbaa la tusay, laakiin weli iyagaa qaadqaadaya. Haddaba Serie A sanad ciyaareedkan waxaa laga dhaliyayaa goolal badan baa laga dhaliyayo sanad ciyaareedka kan 154 gool, goolal gaaraya baa laga dhaliyo. Atalanta baa ugu badnayd goolasha, 99 gool dhalisay, hal gool bay 100 u jireen. Inter 81 dhalisay, Lazio 79 gool dhalisay, Roma 77 gool dhalisay, Juventus 76 gool dhalisay. Juve horyaal la qaada lagu leeyahay, waana kooxaha ugu goolasha yar bay ka mid tahay, goolal badanna waa laga dhaliyay. Taariikhdu training marka la eego, waxa horyaalku qaadi jiray kooxda ugu goolasha badan, waxa horyaalku qaadi jiray kooxda ugu difaacashada fiican, labadu maynu ahayn. Sanadka hal dhibcood bay ku qaadan horyaalka. Hahey, Sarri wareerkiisa waa la dareemayaa. Ninkii Allegri ahaa waa sida daldali jiray geedkan. Sarri wareer buu hayaa, waa kaayo Juventus inkastoo geedku qaaday, laakiin sanadkan waxaa leeyahay kuwaan waa la tumi karaa, kuwaan waa iska dhici karnaa ay leeyihin kooxa. Christian Pulisic keliya maanu ahayn toddobaadkan Maraykankii ugu horeeyey ee gool ka dhaliya FA Cupka finalka, laakiin wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa FA Cup gool ka dhaliya tan iyo Ronaldo, Cristiano Ronaldo baa ugu dambeeyey 2004-tii isagoo daayaro ya. Marka yaan ninka la yidhaahdo Pulisic rikoorka kalena toddobaadka wuu sameeyo. Ninku nin khatar weeyaan, xariif kor yar baa yidhahda. Marka habeenka nigu ciyaartobina waan la yaabay, dadku iska dhex maraya ka war jirba laguma qaban karo. Cunuga muxuu yahay kor yarkan, korkiisa yaro qofna jir kuma celi karo, waa mid yaro dhib badan oo yaa aad u jab yaro, dadka dhaafaya, lama celi karayo. Runtii wuxuu noqday baa lagu leeyahay daayirkii ugu yaraa ee gool ka dhaliyay FA Cup-ka tani Christmas lama joojiyey Ronaldo Ayaa ugu dambeeyay 2004-tii bay ahayd marka kahaye. Waxaa kaloo jira ugu misan ciyaaraha iyo kala iibsiga waan u socdaaye. Ya haddaanu eegno kooxaha kubadda cagta Yurub iyo sanad ciyaareedkan inta dhibcooda horyaalka ku qaadeen, waxaad dareemaysaa horyaalka Talyaaniga inuu yahay horyaalka ugu shidan inuu ahaa sanad ciyaareedkan. Marka loo fiiriyo horyaalada kale, dhibco fara badan baa lagu qaaday. Italian Serie A sanadka kan tartan baa ka dhacay runtii. Wallahi sixiyada meesha la geeyay, Lukaku iyo Sanchez iyo wixii meesha loo qaatay, Ibrahimovic iyo way muujiyeen waxay yihiin bay muujiyeen. Premier League 18 dhibcood baa lagu qaaday, farqi 18 dhibcood baa u dhexeeyay kooxda kaalintood ku jirta iyo kooxda kaalinaad ku jirto. 18 dhibcood ayaa lagu qaaday. Aan ka soo qaban shanta horyaal weyn Yurub, 18 dhibcood baa lagu qaaday Premier League. Haya, Bundesliga 13 dhibcood baa lagu qaaday. League One-ka 12 dhibcood baa lagu qaaday. La Liga 5 dhibcood baa lagu qaaday. Serie A-na hal dhibcood baa lagu qaaday. Marka waxaad dareemaysaa Serie A sanadkan inuu ahaa horyaalka dhibcaha ugu yar lagu qaaday, waana hal dhibcood. Waa waxa Juventus madaxa ka xanuujinaya, leeyihiin war sanadkan waana la sigay nin sigtiman oo waa la dhihi jiray. Wow, Fernandes asagu waxa weeyaan ama gadaal ha ka yimaado ama goor hore ha kasoo tago, isaga wuxuunba ahaanayaa ninka ugu khatarta badan Lisbon iyo Manchester United buu ahaanayaa. Fernandes waa ninka nawaaleysan ciyaareedka kan ee Premier League jooga, waa ninkay ku dhaartaan reer Man United weeyaan, waa ninka rigooradu aanan seereyn weeyaan, waa ninka aadka u khatarta badan, waa ninka hore ka kacaya weeyaan, waa ninka aan u baahnayn inuu koox la qabsado, waa nin madax fudud, ka madax fudud ciyaartooy kale kubadda cagta. Baryahan yaaba helaya nin Bruno kale inaad ciyaartooy soo gadato, hore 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 ha kaaga shaqeeyo isagoo aan kooxda la qabsan, xataa la qabsan un baan isagu. Fernandes baa la yihahdaa, horuu shaqadiisu ka cabaya. Waxaa lagu leeyahay markuu kasoo tagay kooxda Sporting Lisbon, ya wuxuu kasoo tagay Janaayo, kasoo tagay ogeeda Sobahan. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda ma jirin xilli ciyaareedka nin kaga caawin badan kooxda Sporting Lisbon horyaalka Bruno Fernandes baa lagu leeyahay. Markuu Man United yimaadana ma jiro ciyaaryahan kaga caawin badan xilli ciyaareedka Man United baa lagu leeyahay Bruno Fernandes. Kooxdu goor hore kasoo tagay wax ka caawin badan ma laha, isagaa weli isagaa caawin markuu kasoo tagay isagaa ugu caawin badnaa, cid kasoo daba gaartana ma laha, caawintiisa ma laha. Man United uu gadaal kaga yimaadana kuwii bilowga jooga ka caawin badiyey, waa kan ugu caawin badan Man United baa lagu leeyahay iyo Lisbonba. Hadduu gadaal ka yimaaday Man United isagaa ugu caawin badan, hadduu waqti hore kasoo tagay Lisbonna isagaa still ugu caawin badan. Waaryahay Fernandes, oh please, war hana waalin yaaqay, waa ku baryaynaaye. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii go-aan buu gaaray. Warar baa sheegaya baryaha uu ka tagaya kooxda Juventus oo odagu waa Juventus waa ka shakiyey, waa kaaye meesha wax kuma hayo odagu, ye goolintii xataa waa laga qaadayayo, garab badan ma siinayaan odagu, yacni meelaha buu qabanayayo, fajistasha uu ka dhex baxayaa baa laslahaa. Laakiin odagu wuxuu leeyahay bal aanu isu diyaarino xagaga dambe inaan ku guulaysta buu leeyahay horyaalkiigii saddexaad iyo horyaalkii 10aad ee kooxda Juventus. Hadalkaas buu shalay Ronaldo kusoo qoray bartiisa, waxaana la dareemaya Ronaldo inuu isu diyaarinayo xagaga dambe inuu ku guulaysto horyaalkii saddexaad ee kooxda Juve. Meel anigu waxaan isiri Ronaldo mataqaanaa dhan koobka inuu daldasho Juventus wax kale uma soo aadinba, ya inuu koobka daldasho uu soo aaday. Maxay leeyahay horyaaladiisu aad bay u yaraayeen, macnaa tiro badan horyaal maanu ahayn. Real Madrid oo dhanba 8 sano ilaa 9 sano soo joogay la horyaal kusoo qaaday. Juventus meeshan yaa 2 sano u ciyaaray, laba horyaal buu hore kaga qaaday. Marka odagu furbu wey, waxaan isleeyahay meeshan wuxuu u yimaadaba inuu Juventus koob badan ku daldalo ugu yimaaday. Odagu wuxuu isleeyahay niyahow Ballon d'Or kugu filan waad haysataa, inaad lama joojiyi tahay waa lagu ogyahay, inaad wax kale tahay waa lagu ogyahay, nin khatar badan oo cirkaa mar inaad tahay waa lagu ogyahay, keliya dhan koobka iska dhis buu isleeyahay. Adagu dhanka koobka buu iska sii dhisaya. Markaan isleeyahay odagu wuxuu isleeyahay sanadka dambena aan isu diyaari uu leeyahay horyaalkayga saddexaad xiriir inaan Juventus la qaado iyo horyaalkii 10aad ee cajuusta ee xiriir inay qaadaan. Marka odagu wuxuu isu diyaarinayaaba xaggaga dambe ayuu isu diyaarinayaa baa lagu leeyahay master nama joojiye waayiisa kooxda Juventus. Waxa uu Juventus la joogaa laba xilli ciyaareed, durbana saddex koob oo muhiim ayuu la qaadayo, laba kamid horyaalka ay tahay. Waxaanu dhaliyay 63 gool 88 ciyaar uu ciyaaray. Marka lama joojiye waa ka. Arteta waxaa la leeyahay geesiyaashiisii FA Cup-ka la qaaday buu kala dirayaa baa laleeyahay, si uu lacag ugu shaqshaqdo meesha lacag ugu helo, kadibna ciyaartooy kale uu kusoo gato. Ugu yaraan sagaal ciyaartooy oo ka tirsan baa lagu leeyahay kooxda koowaad Arsenal ayuu tababaru iibinayaa ayaa la leeyahay. Waxaana ku jira lagu leeyahay Bellerin iyo Lacazette iyo kuwo kale. Inkastoo adkaan karto Bellerin oo nin khatar badan in la iibiyaa, haddana Arteta wuxuu diyaar u yahay ragga kibirka isbidaya, ragga kibirka badan ee ay raba inay kooxda markasta baxaya ku booteynaya inay baxaan si usoo qaato ciyaartooy kale, Aubameyang uu ceshto, isku jaabsado wixiisa. Haddaba Arsenal maalin laweyd khidmo Ciid Mubaarak waxay ka heshay 30 milyan FA Cup ka heshay, lacag 30 milyan FA Cup ka heshay ay ku guuleysteen. Haddaba tababaruhu wuxuu doonayaa marka inuu kooxda ka saaro Bellerin iyo ninka la yiraahdo Lacazette hadii lacag fiican ay ku helayaan. Sidoo kale Sokratis, Guendouzi iyo Torreira iyo kuwo kale ayaa kooxdu ka baxay oo lagu leeyahay. Marka Arteta suuqa buu galayaa, qaar kamid ragga koobka lagu qaaday buuna fasaxaya. Ugu dambeyntii Arsenal Aubameyang way xejisanaysaa oo ay ceshanayaan, waxaana lagu wadaa Aubameyang inuu saxiixo heshiis cusub uu ku qaadanayo 250,000 isbuucii. Waxaanu Saxiixaya heshiis 3 sano uu kooxda kula sii joogaya leeyahay. Aubameyang Arsenal wuxuu ka qaadanaya mushaar 180,000. War ninka maxaa ka qaylisiinaya baa leeyahay. Ilaan 180,000 baad mushaar aan u siinaysin ninka dhalinaya goolasha ugu badan markuu yimaado Ingiriiska, ciyaartoy kasta ka gool badan tani markuu Ingiriiska yimaaday. War maxay tahay waxaad yaa Arsenal dadka waxa weeyaan ma maxay u qaylinayaan? Bal ilaan 180,000 bay isbuuc siiyaan. War mashaqaystayaala waxay Arsenal ka qaataan mushaaraad fara badan ka qaataan. Bal fiiri mashaqaystahan Ozil meequu qaataa mataqaana? Toddobaadkii 350,000 buu qaataa. Haddasana ma ciyaaro, maba ciyaaro, waa ka iska fadhiya. Haddaba warku waxay leeyihiin Arsenal waxay diyaar u tahay inay wada xaajood la gasho ciyaartoogu, waxaanay Arsenal doonaysaa in ay ciyaartoogu siiyaan heshiis dhan 3 sano uu kula joogaya kooxdu, 250,000-na isbuucii uu ku qaadanayo Pierre Aubameyang. Aubameyang sidaa buu doonaya, isagu keliya wuxuu rabay in mushaaradka yar uu qaadanayo laga soo jaro, laga soo loo badiyo buu doonayo. Marka waxay wararku leeyihiin wuxuu haddii heshiiskan uu saxiixo Aubameyang u noqonayaa ciyaartooyga labaad ee uu taariikhda ugu mushaarka badnaa Arsenal toddobaadkii ka qaata 250,000. Keliya waxaa ka sarayn doona ninka indhuhu ay wada hayaan ee Ozil oo qaata 350,000 isbuuci. Marka Arsenal Aubameyang heshiis fiican bay siinayaan bay wararku leeyihiin. Oh, City kacdoon bay ku jirtaa iyo suuqa iibsigu ciyaartoy ku jiraan oo cidii waxay la maqan wax yar ma ahan, suuqi bay ku jiraan oo waxa leeyahay City wada hadal waxay kula jiraan Nathan Ake, Ferran Torres iyo xataa waxay doonayaan baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Jimenez oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid. City huwanti waxay tahay difaac inay iska dhisayaan sanadka kan. Waxay marka hore doonayaan Nathan Ake, sidoo kalena waxay ku darsanayaan baa lagu leeyahay ciyaartoyga Jose Maria Jimenez. Koulibaly khuddiisa way ishay ku hayaan oo dhanka difaacyada weeyaan, xataa Alaba difaacyadu bay aad isha ugu hayaan City si ay ula tartanto xagga dambe Liverpool. Waxay doonaysaa City horta difaac inay iska adkayso. Ferran Torres baana lagu soo daray lagu leeyahay booska Sané galaya. Marka City suuqa bay ku jirtaayo warka ay soo wado iyo wiga yaaweyn. AC Milan iyo Napoli waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay qaataan ciyaartooyga Godfrey oo 27 malyan ku fadhiya oo ka mid ah kooxda hadda heerka hoose u laabatay ee Norwich ayuu ka mid yahayo. Waa runtii nin aad iyo aad u khatar badan oo difaac baa la leeyahay. Labada kooxood Talyaaniga isku haya, Milan iyo Napoli baa isku haya. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha ina maanta taageerayaasha Arsenal waxaa lagu eedeeyay inay yihiin taageerayaashii ugu xumaa ee London, sababtoo ah waxaa la leeyahay habeen dhaweed TV-ga Arsenal taageerayaasha waxaa lagu arkayay taageerayaal Arsenal u dabaaldegaya markuu Pulisic dhaawacmay, iyagoo dhahaya: "Warkii laacibka kii ugu fiicnaa baa ka dhaawacmay, yes, kiyaa ka dhaawacmay, waa laga qaadayaa." Markaaba ninka ugu odaysan meesha, taageeraha ugu caansan Arsenal, Ruby Lilley, waa ninka madow aad wada taqaanaan, markasta daldalma meelaha ka hadla, ayaa wuxuu ku yiri taageerihii kala dabaaldegayay mid baa ku yiri: "Haye mujeedido, kii khatarka baa ka dhaawacmay." Markaasuu ku yiri: "Mataqaanaa, anigu uma dabaaldego dhaawacyada ciyaartoyga kala soo gaara, sideedaba uma dabaaldego," yiri, "qof dhaawacmay ma ku dabaaldegu leeyahay." Laakiin ceeb bay ku noqotay baa leeyahay Arsenal in muuqaal laga soo dhex qabtay iyagoo ku dabaaldegaya Pulisic oo ciyaarta laga saaray inuu aad ugu farxayaan. Pulisic ku Ronaldoobay oo ku Messi lagu leeyahay. Ya dhan kale Manchester aad bay ugu baahan tahay lagu leeyahay Sancho. Inay Sancho heshana waxay ku xiran tahay wiilkoodii hore ee flopka ahaa Depay oo Dortmund u maraba. Haddaba taageerayaasha Man United baa ka codsanaya lagu leeyahay ninkii Depay ahaa: "War Depayow, Dortmund ku bir," bay leeyihiin, "si aan u helno Sancho," bay leeyihiin. Giggs baana kula taliyay Man United inay gacanta kusoo dhigto wiilka xirfadda badan ee Sancho. Marka si ay u heshaa lagu leeyahay Jadon, waa in flopkeedii hore ee Lyon hadda u ciyaaray Memphis Depay haddaba uu ku biraa kooxda Lyon, anrahda ku biira Dortmund. Marka Depay oo ku biira kooxda kubadda cagta ee Dortmund oo bedel wuxuu bedel noqonayaa Sancho. Kadib Sancho Dortmund waxay ka iibinayaan kooxda United. Dhan kale legendkii weynaa ee Didier Drogba ayaa isu soo taagay doorashada madaxweyne ee xiriir kubadda cagta ee wadanka Ivory Coast. Taageerayaal badan oo Drogba qaba ayaa isu soo baxay. Drogba aad baa looga taageersan wadankiisa Ivory Coast, waa ninkay ku faanaane. Yaa legend Drogba taageerayaal badan baa isu soo baxay uu gacan haatinayay. 42 jirkan ayaa ku tartamaya yaa doorashada madaxweynenimo ee xiriirka kubadda cagta, madaxweynenimo ee xiriirka wadankaasi Ivory Coast, oo doorashada wuxuu ka qayb galay isaga inuu noqdo doonaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee wadanka Daqfow doonaya. Haddaba guuleystaha doorashada tan waxaa la ogaan doonaa bisha dambe, gaar ahaan Sebtembar 5 ayaa la ogaan doonaayo cidda ku guuleysta tartanka madaxweynenimo. Drogba wuu sharxan yahayo, jamaahiirtu iyo taageerayaasha wadanka Ivory Coastna way darogbaysan yihiin oo Drogba ayay doonayaan in laga dhigo madaxweynihii xiriirka wadanka. Antonio Conte Inter bay isku kaceen baa leeyahay, waxaa laga yaabaa in la casilo. Wuxuu bilaabay Antonio, inkastoo kooxdiisu sanadkan uu dhibci ugu badnaa siiyey 82 dhibcood, uuna keenay dhibci ugu badnaa Inter ay hesho tan iyo 2009-kii waqtigii Jose Mourinho, haddana saas oo ay tahay maamulkii kooxda ayuuna ku qanacsaneen baa lagu leeyahay. Sidaas daraadeed aflagaadaynta maamulku wax loo qaadan karaya maaha.
Waxaa laga yaabaa in ninka la ciriyo Allegri iyo Pochettino, maana Inter qarka u saaran baa lagu leeyahay in tababar looga dhigo. Wenger wuxuu saadaal ka bixiyay cidda ku guuleysan karta Champions League sanad ciyaareedkan, waxaana Wenger qabaa in labada kooxood ee Carbeed ee Manchester City iyo Paris Saint-Germain sanadkan ay fursad u haystaan inay ku guuleystaan ciyaaraha Champions League. Wuxuu leeyahay xataa Bayern Munich, xataa Atletico Madrid iyo Barcelona dhammaantood waa laga horeeyaa. Waxa uu leeyahay anigu waxa ila tahay, uu leeyahay, Man City iyo PSG sanadkan inay yihiin kuwa ugu cadcad ay ku guuleysan kara, uu leeyahay, Champions League, buu leeyahay Master Arsene Wenger oo hadda ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Lampardna wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo William, waar William ow, go'aanka adiga iska leh, ama anaguna doorana la joog ama iska baxo, waan kugu faraxsanahay xataa haddaad baxdo, buu leeyahay, oo go'aanka adiga waa iskale, buu leeyahay. Oo Frank Lampard waxa uu ka codsaday William inuu go'aankiisa mustaqbalkiisa go'aamiyo maalmaha soo aadan. Waxa uu yidhi wax walba oo aad adigu samaysana, go'aanka aad qaadato waan kula aqbalanahay, buu leeyahay. Haddii aad rabto inaad baxdo, waan kusoo dhaweynayaa, haddaad nala joogaysana waan kusoo dhaweynayaa, baa lagu yidhi William o. Anu Chelsea way sii socon, haddaad baxdo Chelsea way sii socon doontaa, adina waad shaqaysan doontaa, lagu yiri. Go'aanka naga soo fududay baa leeyahay William o. Waa kaa Madrid laba gool bay u baahan tahay, leeyahay, habeenka Man City. Saas oo sidaas daraaddeedna Hazard iyo Benzema iyo Asensio ayuu weerarkii sariyada ka dhigi doonaa Zidane habeenka. Qorshihiisu waxay tahay saddexdaas balaayo inuu afka hore u dhigu doonaya Man City. Iyo Real Madrid waxay u baahan tahay inay laba gool ka dhaliso Man City, wax walba ka dhacay Itixaad inay laba gool ka dhaliyaan bay doonayaan. Man City kulankii hore bay 2-1 ku adkaatay. Zidane xoogga ma saaray habeenkaas difaaca, wuu iska dhagatiraya, wuxuu xoogga saaraya weerarka, saddexdaas nin buuna afka hore u dhigayaa City si ay u waalaan. Haddaba Champions League jimcuhu waa la ciyaari doonaayo, Madrid saddexdaas nin bay weerarka yani u diyaarsan yihiin, u diyaarsanayaan baa leeyahay. Xilli Varane uu leeyahay annagu Madrid baan nahay, mar walba waxaan nahay kuwa Champions League ku khatarta badan. City wuu u digayaa. Xilli maanta ay ku beegan tahayna markii Neymar uu khiyaanay kooxda kubadda cagta Barcelona, 3 sano ayaa u buuxsantay markii Neymar uu khiyaanay baa leeyahay kooxda Barcelona, uu ku biray kooxda PSG. Ciyaartooga Brasiliyaanka ayaa Spain kaga tagay, waxaana dad badan ay ku yiraahdeen war Messi hooskiisa baad ku jiraysaa, weliga wax ma qaadaysid, koob ma qaadaysid, Ballon d'Or ma qaadaysid baa lagu yiri. Cunuga waa sirteen wallahi, hadduu baxay xataa waa kaye keligiis wax baa qabsan laayahayo. Dad baa waxay ku yiraahdeen war Messi hooskiisa baad ku jirtaa, haddaad meeshan sii joogto weligaa Messi abaalmarin la siinayd wax laguma siinay baa la yidhi. Yaa koobka Yurub baad ku guuleysan kartaa oo Ballon d'Or baa lagu sii karaa haddaad ninkan ka hoos baxdo. Sidii uun wiilkii ku baxay ilaa hadda maanta wuxuu haystana ma laha. Henry oo xilligaas hadlay waa wax nasta, wuxuu yidhi mataqaanaa war Neymarow, qalad baad samaysay inaad Baarsho ugu tagto, Messi hooskiisaan ka hoos baxaya. Wallahi Messi hooskiisa laga hoos bixin buu yidhi. Wallahi qof kasta kubadda cagta ciyaar yiri Messi hooskiisu ku jiraya oo Messi bay ka dambeynayaan, sababtoo uu yidhi war kanu ciyaartoy kasta ayaa hooskiisu u yahay, kuwa Baarsho ciyaar iska dhaaf ma aha xataa yaa war ciyaartooyga dunida ciyaaro dhan ayuu Messi hoos yani hoos u yahay oo yacni uu Messi qarinaya. Qof kasta Messi ka fiican baa lagu yiri, intaad ama PSG tagtaa ama Barcelona joogtaa, Messi hooskiisa lagu wada jiraa wuu yiri micnaha idinka laa waa yiri micnaha. Marka maanta oo Isniinta ah 3 sana u buuxsantay oo laga joogo markii Neymar uu ka tagay kooxda Barca, PSG ku biray si uu Barca yani ugu guuleysto koob isaga keligii oo tartamada weyn iyo abaalmarinta Ballon d'Or-kuba intii waa qabsan laayahay maanta. Still miyaanu ku jirin hooska Messi? Messi dabadii Ballon d'Or buu ku guuleystay, Messi buu isku bedelay. Ciyaari waa dhagayta nabadgelyo.